Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil si kastay meel kasta maqsan. 7dii bishii May 2025 waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan eego wararka ugu dambeeya dunida wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Si kasta meel kasta aad naga maqlasaane, magaalada xarunta dalka Russia ayaa la sheegay in weeraro aada u xoogan ay ka dhaceen ilaa iyo habeen hore, iyadoo la sheegay in qalalaasaha magaalada ee habeen hore ay noqotay habeenkii labaad ee isku xiga iyo weeraro kale oo la fuliyey. Hay-adda duulista hawada ee dalka Ruushka ee loo yaqaano Rosaviatsia ayaa ku sheegtay barteeda Telegram in afar garoon diyaaradeed ee waaweyn ee caasimada Moscow si kumeel gaara loo xiday si loo hubiyo badqabka dadka garoomadaasi adeegsanaya. Duqa magaalada Moscow, Sergey Sobyanin, ayaa ku sheegay baraha bulshada in ugu yaraan 19 diyaaradood oo drones oo laga soo diray Ukraine la burburiyey ka hor inta aysan magaalada gebi ahaanba halakeen, waa suu dalka u dhigay. Wuxuuna sheegay inay tani tahay cadho iyo tijaabin la tijaabinayo xanaaqeen heerka uu gaadho. Wuxuu sidoo kale sheegay in qaar kamid a burburka diyaaradaha ay ku dhaceen mid kamid a wadooyinka muhiimka ee magaalada soo gala, balse aysan jirin haba yaraatee dad ku geeriyooday. Ukraine ayaa waxay arrintan kaga hortegaysa ayaa le qorshaha weyn ee 9-ka bisha ee dowladda dalkaasi Russia ilaa iyo 9-ka bisha xabajoojinta ee bilaabatay 5-tii bisha, siday wararku sheegayaan. Marka laga reebo Moscow, gudoomiyaha gobolada kale ee dalka Ruushka sida Penza iyo Voronezh ayaa la sheegay in lagu weeraray drones habeenkii Isniinta ilaa iyo xalay. Wararka aan la xaqiijin oo ay baahiyeen militariga Ruushka ayaa sheegay in daaqadaha guryo ku yaala koonfurta magaalada xarunta Moscow uu dhaawac iyo burbur dildilaaca uu soo gaadhay. Sidoo kalena waxaa la arkayay goobo istaraatiiji oo burburay. Waa habeenkii labaad oo xiriir ah oo Ruushka iyo Ukraine ay gebi ahaanba isku qaadaan diyaarado drones. Wasaaradda difaaca dalka Russia ayaa sheegtay inay burburiyeen ku dhawaad 30 kale oo diyaaradood, kuwaasoo ay sheegeen in dhinaca dalka Ukraine laga soo gamay. Tan ayaa imaanaysa tan iyo intii madaxweynaha dalka Ukraine, Mr Vladimir Zelensky, uu sheegay in uu heshiis aad u wanaagsan uu la soo galay madaxweynaha Mareykanka markii ay isku arkeen aqalka Vaticanka dabayaaqadii bishii hore, kolkii la xabaalayay hogaamiyihii diinta Kirishtaanka, gaar ahaan qeybta Catholic, halkaasoo la sheegay in heshiisyadu ay ku saxeexeen. Markii dambena magaalada Washington ay baritaartay in Mareykanku uu gebi ahaanba uu siiyo khad cagaaran malaha dhanka Ukraine. Arrintan ayaa timid kadib markii warbixin Isniintii la helay ay sheegtay in Ukraine ay mar kale isku dayday inay soo gasho gobolka Kursk ee dalka Russia, halkaas ay doonaysay inay kol kale ciidamada dalka Ruushka iyo wadan weynaha Ruushka ay qayb ahaan ku kala jarto. Kiev ayaa sheegtay in Axaddii ay beegsadeen unug xukuumad diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drone oo ku sugan gobolka Kursk, meel u dhow tuulada Ruushka ka tirsan ee loo yaqaano Teonikino ee gobolkaasi, sida uu sheegay taliska guud ee Ukraine. Bishii Abriil, Moscow waxay sheegtay in ay dib ula wareegtay gacan ku haynta guud ee gobolka, gaar ahaan toddobaadkii ugu dambeeyay, 9 bilood kadib markii ay ciidamada Ukraine si lama filaan ay u galeen goobtaasi. Ciidamada halkaasi ka saaray ee ku gabawaray iyaguna ku geeriyooday waxaa ku kamid ah kuwa Waqooyiga Kuuriya, oo markii dambe hogaamiyahooda Kim Jong Un uu cadeeyey in ay si hilbadirir leh oo geesinimo leh oo kasoo dhalaaleen waajibaadkii koowaad la siiyey, inkastoo la sheegay in ciidamada ay ku dhacday xayndaab iyo warwarayn la-aan oo dhinaca isgaadhsiinta iyo agabyadii turjumaanuhu aysan u shaqeynin. Laba matoor oo kamid ah kuwa xaruntaasi yaalay ayaa la waxyeeleeyey, sida uu sheegay gudoomiyaha kumeel gaarka ee gobolka Kursk, Alexander Khinshtein. Si kastaba ha noqotee, dagaalka Ruushka iyo u dhexeeya dalkaasi Ukraine waxa uu egyahay mid qir iyo qir ah, isla markaana sii darsan kara inuu sii xumaado mooyaane. Cid gebi ahaanba hadeerta filaysa in uu ka soo reeyo ma jirto, si wararka tirbeelka wararka wacala dhinaca darasada dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan, caalamka si kasta ay meel kasta laga maqlasaan. Waddan ka mid ah wadamada qaaradda Afrika ayaa weli wuxuu sii wadaa hanaanka quduucnimada oo dad badani aad ay u dhibsadeen, gaar ahaan dadka saanmadooba. Waddankan oo ay ka fashilantay markii u horeysayba qadiyad iyo lacag urursasho aada u ballaaran oo uu doonayay dadka aan sharciga lahayn ee wadanka Ingiriiska in lagugu soo digarogsiiyo, kadib markii xukunka wadanka Ingiriiska uu isbedelay, xisbigii Tory loo yaqaanay Conservative-ka afka ciida loo daray. Haddeerto Rwanda waxa ay weli doonaysaa in ay hesho mar kale maalgashi. Rwanda waxay dhistay guryo aada u xoogan, lacagtiina waxaa u diiday ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska oo ku tilmaamay inaysan dowladda Ingiriisku sameyn doonin nidaam ka hor imaanaya shuruucda caalamiga iyo sharciga qaxoontiga iyo dadka magangelya doonka ah, kaasoo waxyeelee doona dadka. Rwanda ayaa wadahadallo bilow ah kula jirta maamulka madaxweyne Trump haddaba, waxayna doonaysaa inay aqbasho muhaajiriinta uu Maraykanku soo celinayo. Sidaasna waxaa qirsanba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Olivier Nduhungirehe. Dadka Soomaaliyeed ayaa ka mid noqon doona kuwa ugu horeeya ee Maraykanku uu doonayo inuu u helo goob ammaana, taasoo ku noqonaysa markaasi ludh iyo weliba dhibaato aada u xoogan. Dadka Soomaalida ay qaarkood ay quudareynayaan in maxkamadaha iyo ballamaha ay la leeyihiin ay u fududey karaan sharcigooda si ay usii wadaan hankooda ku aadan riyada Maraykanka. Hadalkan ayaa kasoo baxay kadib markii xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Marco Rubio, uu sheegay bishii lasoo dhaafay in Washington ay raadinayso wadamo qaata qaar kamid a dadka ugu xunxun bini'aadanka. Inkastoo dadka Soomaaliyeed oo bini'aadanka ugu xunxun aysan ku jirin, haddana cid kasta ayaa lagu shaambadeyn karaa taas. Nduhungirehe wuxuu sheegay in wadahadalada aysan ahayn wax ku cusub, maadaama Rwanda horey ay uga Aqbashay wadanka Ingiriiska inay qaadanto muhaajiriin, sidaa daraaddeedna ay u fududahay inay tanna qaadato oo ay la boodo dhaqaale. Hogaamiyaha dalkaasi Rwanda, oo dhowaana dhibaatooyin aada u xoogan looga tabtay dagaalka la-ajiga uu ku taageeray kooxda loo yaqaano M23 ee wadanka loo yaqaano Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, ayaa si kastaba ha ahaatee dowladda UK isaga hadhay mashruucaasi kadib markii uu wajahay caqabado waaweyn oo dhinaca sharciga iyo maxkamadaha. Nkurunziza oo xadii la hadlay telefishin laga leeyahay dalka Rwanda ayaa sheegay in dowladdu ay leedahay aragti fursad kale lagu siinayo muhaajiriinta, kuwaasoo dhibaato ku haysato adduunka soo hadalka u dhigay. Laakiinse dad badan ayaa ku tilmaamay inay tan caqabad ku noqon doonto dadkaasi inay quudareeyaan sharciga. Wuxuu intaas ku daray in wadahadallada ay Maraykanka kula jireen ay sii soconayaan, ayna tahay goor hore, ayuu yidhi, in gebi ahaanba natiijada kasoo baxaysa la faaqido. Hase yeeshee dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba arrintaasi faraha hore ugu taagan tahay. Bishii February ee sanadkan, El Salvador dalka la yidhaahdo waxay ogolaatay dambiilayaasha laga soo celinaya wadanka Maraykanka in lagu qabiro xabsi ku yaala gudaha wadankeeda. Madaxweynaha wadankaasi Nayib Bukele ayaa dhowaan waxa uu sheegay senator Maraykan ah inuu ku cunay lacag gaadhaysa 15 milyan oo dollar, taasoo 5 milyan oo kamid a loo qadimay judhaba, wuxuuna ku tilmaamay inay taasi ahayd hanaan aada u foolxun. Madaxweynahaas ayaa markii dambe xitaa diiday in uu fuliyo go'aamo maxkamadeed oo kasoo baxay maxkamadaha sarsare ee dalka Maraykanka oo ku aadaneed arrimo aada u xoogan. Si kastaba ha haatee, arrintu waxa ay u muuqata marba marka ka dambaysa inay keenayso, ayaa layidhi, dhibaatooyin aada u hor leh. Soomaali kumanaan gaadhaya ayaa kamid ah dadka sharciga ka quudareynaya Maraykanka. Soomaalida ayaa isugu jira kuwo gebi ahaanba la aqbalay iyo kuwo sugaya maxkamado, badankoodina waxay leeyihiin ballamo maxkamado. Soomaalidaasina waxaa la sheegay inay wadanka Soomaaliya ay uga soo tahriibeen ayagoo raadinaya nolol. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay mabda ahaan inay ogolaatay arrinta soo celinta qaxoontiga, laakiinse waxaa la sheegay in tirada ay cayiman tahay, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliyeed uma hayso dadkaasi imkaaniyaad. Madaxweynaha dalka Maraykanka laftiisa ayaa la sheegay inuusan dan iyo heello toona ka lahayn arrimaha xuquuqda dadka meesha ay ku dameen doonaan marka la soo celiyo ee wadankooda hooyo la geeyo, taasoo iyaduna caqabad kala ah. Laakiin dhowaan Trump ayaa sharcigaasi wax ka yar bedelay, wuxuuna sheegay in uu doonayo hal shay oo uu yidhi hoosta ha laga xariiqo. Wuxuu ku tilmaamay arrintaasi in ay tahay in uu jicsin siinayo qof kasta oo doonaya waddankiisa hooyo inuu ku noqdo. Qof kasta oo doonaya inuu waddankiisa hooyo uu ku noqdo waxaan siinayaa jicsin, sidoo kalena waxaan ka bixinayaa tigidhka iyo diyaaradda, boorsada uu alaabta ku guranayana waa loo gali. Sidaa daraaddeed si sharaf leh oo madax banaani ah ayuu diyaaradiisa u goosanaya isagoo dooq leh, wuxuuna ka degayaa markaa waddankiisii hooye uu ka yimid, ayuu yidhi. Taas ayaana loo arkay markaasi in ay tahay iyaduna arrin kale oo Trump uu ku tilmaamay inay tahay arrin daw ah dhinaca xuquuq insaanka. Amaanaal.